Maxaa u jiifoys?
Macnaha haddaa jiifana tawaabka yaraanaa la dhehno. Ha, marka xoogaa qoraxda lagu socdaa la dheh.
Intay kubishiin baa iska soo cabno.
Yaa hadda kubishiin haddaa cabno, dadka soomana lagu dhejinaya, maa naga dhaaftid. Masaacadaha kubishiinada waxaa ka fiican in la iska dhaafo, sababtoo ah dadka badanaa waa sooman yihiin, ma fahantay?
Tiga kuwa horta Kenyaati salaam. Soomaali soo laabo, haddii kale Nairobi waa lagaa soo tarxiilaa.
Maya. Maya, hadda Soomaaliya joognaa. Kenya waxaan soo joognay 17 sano.
Yaa badnaay?
Waxaa Waxay igu yaab badnaa askari qori sanka gelinaya, wax kala dhigo baa.
Inteeraa joogta? Kenyaatiina malfiira.
Maya, askari qori kugu soo taagayo waa inaad tuug tahay ma ahan, haddaa shacab tahay askari qori isku baahantihiin, laba ragaatiin saaxiib.
Sax, qori la dhigaa.
Waa iska dhicin karta.
Mala soo cabi karee.
Waa la sooman yahe, waa iska sii soconaynaa le.
Soo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musaay waa saaxiibkiina Ilaali iyo abtiga. Soo dhawaada, abtigayga waaye from Kenya. And abtiga kuwa horta Kenyaati salaam. Soomaali soo laabo, haddii kale Nairobi waa lagaa soo tarxiilaa.
Maya. Maya, hadda Soomaaliya joognaa. Kenya waxaan soo joognay 17 sano, almost 18 sano. Wax faa'iiday leedahay malahan.
Sax.
Masaajidkiisa tuko Soomaaliya, alxamdulilah. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, jimco mubaaraka, Ramadaan maqbuul, soo maqbuul insha Allah.
Maxaa kalaa leedahay?
Wallahi waan salaamaya un asxaabta, wax kalaan dhihi karo.
Soomaaliya intaad joogta hadda meeqa bilood aad joogta man, meeqa
Soomaaliya hadda waxaan joogaa almost 13 days ama maleyna 14 days meelahaas.
Maxaa kugu yaab badnaay?
Waxaa Waxay igu yaab badnaa askari qori sanka gelinaya, wax kala dhigo baa.
Inteeraa joogta? Kenya kuwa Kenyaatiina malfiira.
Maya, askari qori kugu soo taagayo waa inaad tuug tahay ma ahan, haddaa shacab tahay askari qori kugu taagayo.
Haddaa isku baahantihiin kabarkan qori wato.
Kan qoriga haddaa isku baahantihiin, laba ragaatiin saaxiib.
Sax, qori la dhigaa.
Waa iska dhicin kartaa.
Waa is fiir miya?
Waa haddaa sharci leedahay, laakiin haddaa refugee tahay adeeg
Adaa 18 sanaa jira, sharci waa leedahay umaleynaa.
Alxamdulilah.
Waa baashaaliye.
Maasha Allah, iska baashaaleen.
Asxaabta waa soconaa, waxaa weeyaan xaafadda oo sii soconaa, waa iska baashaalownaa. Ani abtigayga kali laab Jimca Kariim waa ujeedin mataanaan ani asiga.
Ma kala harno.
Ma kala harno. Waa kaa kali laab nala socdaa, guriga hadda kasii buxuunaa, maaragta baashaala u soconaa, kubishiinna mala soo cabi karee.
Waa la sooman yahe, waa iska sii soconaynaa le.
Soo waaye.
Qoraxdana meesha ugu xumeeda taagan tahay.
Aad iyo aad.
Xilligan waxaa waaye xilliga la dhahay hala seexdo, laakiin anaga socda u soconaa.
Aye.
Maxaa rabnaa macnaha inaad daalno oo ajirka noo bataa rabnaa, mogtahay?
Maxaa u jiifoys?
Macnaha haddaa jiifana tawaabka yaraanaa la dhehno. Ha, marka xoogaa qoraxda lagu socdaa la dheh thawaabka.
Nala socda, nala socda insha Allah.
Inta
Waa ujeedaan socday ka shidan tahay kali laab. Abtii kubishiin baa iska soo cabno.
Yaa hadda kubishiin haddaa cabno, dadka soomana lagu dhejinaya, maa naga dhaaftid. Masaacadaha kubishiinada waxaa ka fiican in la iska dhaafo, sababtoo ah dadka badanaa waa sooman yihiin, ma fahantay? Marka waxaa waaye hadda dhahna kubishiina cabaynaa, faaja faaja galeynaa, masaakiin soomanaa jirto. Anaga kolley maqaan gaarin, soona lagama rabo, mogtahay?
Aad iyo aad.
Dadka soomana marka aan ugu dhejinayo no, inaan iska dhaafnaa fiican. Hadda caawa ka dhiganaynaa kubishiinada.
Waa iska soomaynaa markaad.
Haa, ayaga waa saacidaynaynaa kolley, anaga waajib ma nagu ah, mogtahay, maqaan gaarin. Waa saacidaynaynaa insha Allah.
Walaa abti, marka inta Kenya joogto maxaa kugu yaab badnaa?
Kenya waxaa iigu yaab badnaay maalin igaar raafa jiray no. Waa la is aruurinayo.
Soomaali miya?
Haa, maya, xagga igaar Soomaali eh no. Waa u sheegoonaa marka waxaa dhahan saaxib dhulqan waa lagu jiraaye, ha gelina dhoona, waa la is aruurinoyaa. Saaxiibka wax la iga qaadi karo ma laha niyaho, aniga waa maraa kuwan ikoo soo taaganaa maraa kulaha. Inta la qabtay saaxiibka hal dharbaaxshada macaana loo dhiibano. Nacala aabihii ku yaa waxa ma Ilaahay buu naga gatay kulaha. Dhac markii la sii war bal fiiri jareerka, ma Ilaahay buu naga gatay kulaha. Maxaa geliya isaga meesha marka hore u sheegnay we.
Wallaahi bilaahi taala.
Kaasa iigu yaab badnaa, ma Ilaahay buu naga gatay u dhahay noo markuusaa noo dharbaaxa.
Haye, intaad Muqdisho joogtay 20-ka beri qof oo qori afkaa gelina ma aragta weli, maadaama 20 beri la joogtay Muqdisho?
Maya, hadda 120, 114 beri waxaa joogaa, bil iyo 14 beri dhaade.
Bil iyo 14 beri ayaga waa ma inta ani oo ku arkayo 20 beri le waay.
Ay, aniga hadda 20 beri isla joognaa horta, beenta ma aha.
Sax, inta kale.
Ramadaankii ma inta usoo aa ku imaadaday. Haa, wax ka horreeya waxaa jooga meel Buulxuweel dhow kow dheh. Xaafad shidana iska joogay. Laakiin waxaa iigu yaab badanbo askari le dadka ammaankooda inuu suga la rabay, asagi le dadka qorisanka gelinaya.
Wallaahi.
Ade ama saxnaaw ama qaldanaaw, askariga isaga le saxnaade.
Kale la.
Qorigiis loo iska wataa, ade kaasaa hadlaya bo.
Wallaahi bilaahi.
Qorigaa laandheere.
Ya.
Qorigaa laandheere isaas meeshaan.
Misiga marka aniga waa inaan qor soo qaadanaa.
Maya, hadda qori ma rabno, diyaaradaha le anoo furaan. Qorina ma rabne, ammaan le aa helno.
Ay, Xasan Cali Kheyre maxaa inta u digaysaa?
Xasan Cali Kheyre. Dadaal saaxiib, sii soco.
Si socay.
Ah, dadka qoryaa usii dhiibaade.
Aye.
Shaqadooda wataan.
Wadada noo furdhay maxaa?
Maxaa wadda la furaa? Waddada nin walba meeshaan nin walba waddaa u xiran. Ani hataa intaa xiran rabaa jaayga.
Ah, jaayigana xirneen anakana.
Jaayga anaa xiran rabaa.
Okay, diyaaradooyinka inuu kuu furano codsi u dhiibo, maadaama Muqdisho qor afka la iska gelinayo.
Asi maa furi karo diyaaradaha, Donald Trump maa furi karee.
Ya.
Asi maa furi karo.
Allah, gobolada u furaa duurawe.
Allahu akbar.
Allah, Xasan Cali Khayre Muqdisho xukumaa, Farmaajo xataa ma xukumaya, Xasan Cali Khayre wuxuu xukumaya.
Aniyo fiiri.
Dugsiga ha xirnaato, masaajaasha ha xirnaado, ninka dhaaway.
Yaa dheh?
Xasan Cali Khayre.
Masaajidka iyo dugsi asmaa xiray.
Bisiko iyo wadooyinka meel walba.
Maya, ilaa
2 saac hadda, laakiin amarka waa jibin anaga.
Maya, horta fiiri, masaajidka markii la xiraayo iyo maxaa la dhahayo iyo dugsi markii la xiraayo, dana gaar ah ma loo xirin, moogtahay? Waxaa loo xiray caafimaadka dadka ku jiro.
Sax, aad iyo aad.
Inuu haddii loo waxaa cudur waa faafaayo, hal guryaha hala joogo, dhib lama keenin, marka wax lama haleynin.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa waaye meeshii yar oo wax yar qalad lay raadiyaan iyaga.
Ah, sax.
Masaajid hala xiraa leh, waa la gaaloobay ku dhahayaan.
Ah, intaas waa caafimaadkooda waay.
Point yaray raadinayaan.
Hadda kuwa maqaayad waxaa la kulma, mataqaanaa, maqaayad decoration iyo saar bal ilaa jirno.
Saar maa la dhihi jira?
Ah, hadda waxaa la leeyahay, mataqaanaa, saxanka waxaa noo soo saartaa corona.
Bis.
Corona hili waa laga dhigayaa.
Maya, ayaka waxay dhaheen masaajidadkii waa la xiray. Okay.
Wallahi.
Socotaa?
Waana kaftamooda amalena.
والله بالله waa dhashay caas sacdi weli.
Caawa tan kala wadeynaa.
Tii kale maxaa deriska annaka wixii uur dhan waa wadaynaa. Bas cusub. Ani shaqo kale ma qabanayo, ogtahay? Ya maya, ani shaqo kale ma qabanayo. Inta maxaa u imaaday?
Iyadoo harta cunuga waa loona qaab caddeyn hal jeer la soo gelinaa.
Soomaaliya imaadayaa oo shaqadii ugu fiicneed aan qabto qof uur la socodsiiyaani.
Ah, wallahi.
Ma dhalina horta. Caawana tooxa ka soo jeedaan wadaa soo baxan dhaa soo soco.
Aniga waa ducaysanaa ba ilaa u fududeyno.
Garabkiina la galo dhow imaanina maqribkii.
Gabartii xaamile ee maaragtay oo foolinayso anagaana soo qabato, anagaa maaragtay u wadayno.
War anaa fiiri, adiga dad kale waa loo ballaminaysaa.
Kuwa deriska lea.
Haa. Anaa.
Insha Allah meeshaan rabno waa imaanay. Ugu dambeyn maxaa leedahay, abtiga?
Soonka Allah naga wada aqbalo.
Ay, subscribe-ka,
Like, share, kulli. Waxba ha ka reebina.
Kenya, af Kenya ugu dheh.
Wallahi qofkii share saari waayo i fiirsanay.
Ay, Kenyaatigana.
Abtiyo hadda maa naga dhaaftay? Kenyaati ku hadli karna waa Soomaalinahay.
Maya, Kenyaati kuwa Kenyaati way fiirsadaan wallahi.
War ayagaa waa daalan yihiin yaa kuwaas, aniga waa daalanahay hadda. Meeshaa ka imaana fiir, meeshaa naga soo lugeysiisay waraa.
Wallahi dhibaato ma lahan.
Garas.
Sidaas iyo nabad.